Yoocadaa ballana saaka. Yoocadii.
Yoocada waa dhaafinaabate.
Dee Garowe, Garowe.
Haa.
Wallaahi ballantu waa Garowe.
Haa.
Haddii la odhan waayo maxabaalihii Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka, waxba dambe haga qoran aniga.
Ballanti waa xaggee gaarjirow?
Ballanteennu waa Garowe.
Waa Garowe.
Si wanaagsan, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay jiidaha dagaalka ee gobolka Sool oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka jiraan, sida oo kalena markaasi ciidamadii ugu badnaa uu keenay nidaamka Muuse Biixi jiidahaasi. Xataa waxaa la sheegay in booliiskii mataqaanaa halkaasi loo soo wado oo la keenay jiido kala duwan, Qorilugud iyo sidoo kale eriyadaasi og, iyo bixitaanka ciidamadii ugu dambeeyey ee ka imaaday gobolka Mudug oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee beelaha Harti ka soconayay oo jiidaha maantay iyo shalayba ka baxay, iyo sababihii ay ku baxeen. Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiinba muuqaalkan sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina. Aad baad u mahadsantiin. Qodobka koowaad waa ciidamadii ugu badnaa oo xaabo laga dhigayo. Ciidamo ma oran karno, waa dhalinyaro maleeshiyaad ah oo aan xeelo dagaal iyo tab dagaal aqoonin oo xilligan Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ay ku xareeyeen xeryihii kala duwanaa ee ciidankii militariga Soomaaliya ee qeybta 26aad ku yaalay, sida xeryihii Dararweyne iyo xeryo kala duwan. Dhalinyaradaasi waxaa carbiska la geliyey ilaa bil 2 bilood camal, waxaana loo geliyey tuutaha dagaalka iyaga oo markaasina dab laga dhiganaya axaabo. Waxaad arkaysaa maalmo ka hor hooyooyin qaylinaya oo le wiilasheedii mataqaanaaye cidna kama warqabto, maxaa laga wadaa waxaas? Maantayse ma awoodaan talo iyo tabar ay ku dhahaan ciyaalka iyaga noo daa, balse waxay awoodaan marka la qabto oo maxaabiis ahaan loo qabto inay miidiyaha ka soo cabadaan. Horta mid waa midaasoo ciidamadaasi waa la soo qaaday, waa dhalinyaro fara badan oo mataqaanaaye maryo calas isugu jirta, xabaglayaashii, darbijiifyadii, waxaas isugu jiraan. Waxaana la keenay jiidaha dagaalka. Maxay ku dhimanayaan? Wax kale kuma dhimanayaan oo beli ah keliya kuma dhimanayaan, waa inaan kursiga sii joogo Muuse oo doorasho uusan qaban oo mataqaanaaye xaaladda dagaalka uu sii qaraareeyo ama mataqaanaaye rasaas un rida un bas. Ma ahan inay dhul qabsanayaan, mana ahan in ay mataqaanaaye duulaan ay qaadayaan, balse waa uun xabad iga rida gobolka Sool ha laga rido si aan meesha usii joogo. Horta tuducda koowaad ee dagaalka xilligan abaabulka socdaa Muuse iyo tiimkiisu waa intaas un bes. Kuma jiraan mataqaanaaye dagaal baynu qaadaynaa iyo dhul baynu qabsanaynaa, ma ahan, waa intaas. Dhanka kale ayaga ciidamadooda halkaasi keeneen, abaabulkaasi wadaan, jihooyin kala duwan iyo jiido kala duwan bayna rabaan inay ka soo weeraraan. Ciidamada SSC, ciidanka SSC waa kuwo mar walba diyaar u ah difaaca dalkooda, waana ciidamo khibrad sare u leh dagaalka oo markaasi marka la barbar dhigo maryacalasta ciidamada SSC daqiiqado kooban ayay cagta ku marinayaan. Ciidanka SSC waa ciidan aan la babacdhigi karin awoodooda xilligan ciidamada Soomaaliya oo jooga oo dhan aysan u babacdhigi karin, waana ciidan ku mabay qaniimeysiga SNM, waxayna diyaar u yihiin haddii xabadii ay dhacdo in ay deegaano hor leh ay qabsadaan. Iyaga qowda maqashay ma ahan, kuwaan waa inay tallaabo qaadaan oo ay ilaa iyo labi gaatama iyo Caynabo Burco la isku waraysto. Waa ujeedooyinka ciidamada SSC xilligan ay furimaha dagaalka iyaguna u joogaan. Qodobkaas abaabulada socda iyo dhaqdhaqaaqyada socda, maxay uga baxeen ciidamadii Mudug ugu dambeeyey gobolka Sool? Saaki baa la arkayay. Ciidankaasi bixitaankoodu wuxuu ahaa talo iyo mataqaanaa tabaabusho la isla ogaa isimada dhaqanka SSC, dowladda SSC, Puntland, isimada gobolka Mudug ay isla ogaayeen. Waana ciidamadii hubka ugu badan watay ee taangiyada iyo kaarayaasha iyo beebayaasha watay ee ugu adkaa weeyay ciidamadii Majeerteen ama Hartiba halkaasi joogay. Waana ciidankii beelaha kala duwan ee Mudug degay, gaar ahaan ciidankii beesha Cumar Maxamuud. Ciidankaasi waxay ahaayeen awoodii mataqaanaa gobolka Sool mataqaanaa ay ka cabsadeen Somaliland ee mataqaanaa casharka u dhigay. Maalintii 25 February 2023 ayay ka tageen Mudug iyagoo jiidaha xilligaasi gaaray. Wuxuuna ahaa ciidankii markii ay jiidaha gobolka Sool tageen Somaliland ay ka baxeen saddex saldhig, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka SSC ee Dhulbahante. Waxaa go'doon galay Tukaraq, waa go'doon gashay. Sidoo kale Gambare ayay ka baxeen oo Maraaga ayay imaadeen, guriga gobolkana oo ay ka baxeen. Si walbaba ciidankaasi guulo waaweyn iyagoo ka soo hoyey meeshii loo diray ayay ku soo laabteen si sharaf iyo karaamada gobolka Mudug. Waxaana ay yimaadeen mataqaanaa gobolka Mudug, fariisimahoodii ay ka duulaan tageen ayay ciidankaasi kusoo laabteen iyagoo qaniimo fara badan oo isugu jirta kaarayaal iyo beebayaal ciidamadaasi wata.
Ciidankaasina waxaa la oran karaa waa ciidanka keliya ee Harti ee aan maalina dagaalkaasi ka bixin, sida beelaha kale ee Majeerteenku ay maalina sii ordayeen, maalina sii ordayeen, balse ciidankan wax maxaabiis ah lagama qabsan, wax mataqaanaa bahalkii lagama qabsan. Waxayna qiimeynayeen kaartooyinka dagaalka. Sidoo kale Jenaraal Cabdirashiid Qodhob, abaandulihii ciidanka SSC xilligii Gooja Cadde, ayaa mataqaanaa ciidamadan abaabulkooda iyo waxooda dhanba mataqaanaa qayb ka ah. Si walbaba intaas haddaan uga gudubno waxqabadkii iyo howlgalkii ciidankan, tale la isla ogyahay bay gobolka Sool uga soo baxeen. Waxaa la yiri markii hadda laga bilaabo way soo dhammaatay ciidankii hiil Harti ama hartinimo, way soo dhammaatay. Dhul Harti oo xilligan mataqaanaayay boqolaal sano ka hor la deganaa way jiraan, balse dhul Harti oo wixii 10 iyo 15-kii sano ee Somaliland imaatay xilligan ay haystaan ma jiro. Markii waxaa la qiimeeyey oo la isla lafaguray in dagaalka dambe ee dhici doona SSC iyo Somaliland lagu galo, laba maamul, wax Dhulbahantay la yiraahdo, wax Faqishan la yiraahdo, wax Harti la yiraahdo ma jiraan. Waa SSC iyo Somaliland, Khaatumo State iyo Somaliland, saasuu dagaalku ku dhacaya. Waxaana dagaalamaya ciidamada SSC baa dagaalamaya oo qalabaysan. Waad arkayseen ciidamada SSC qaabka loo abaabulay, rinji loo sameeyey baabuurtii, lambaro loo sameeyey baabuurtii, mataqaanaayey taliyaal ciidamo la magacaabay. Maxay intaas ku socdeen? Waa si ay awoodda ugula wareegaan ciidamadii hiil Harti ku imaaday. Saldhigyadii ciidamadii maanta guurina ciidamo SSC ah baa fariistay, oo ciidankii SSC baa meel la kala geeyo lalayahay, tababaraa loo soo xirxiraya werweriya. Waa arkayseen saldhigyadii kala duwanaa ee gobolka Buuhoodle, waad arkayseen Sool, waad arkayseen. Horta inta ciidankii hiil Harti ay meesha joogaan ama Harti SSC waxaa loo sameynaya tababaro, waxaa la baray taangiyaashii, waxaa la baray kaarayaashii. Adigu ciidan la isku halayn karo baa laga soo tegay oo furimaha dagaalka gobolka Sool looga soo tegay oo dhan walba ka dhisan, hadday ahaan lahayd kaarayaal, hadday ahaan lahayd sugag, hadday ahaan lahayd beebayaal. Ciidamadaasi saasay yihiin, taladaasina ku baxeen, rag ay isku halayn karaan bayna kaga soo tageen. Dabaaldegyaa marka bilowday nimankii Isaaq baa ciidankii Cumar Maxamuud baa baxay bay dheheen. Waxa ayaan darra markii qofka caqligiisa inuusan ka shaqayn. Somaliland oo 15 sano gobolka Sool joogtay oo ilaa Tukaraq joogtay, guriga gobolka joogtay, saldhigyo buuraha ku jirtay, Maraaga iyo Gambare joogtay, baa dagaal aanan la filayn inta dhacay baa ciidamo inta meelo kale, ciidamo maryaclas ah, ma ahan ciidamo dhisnaa, baa inta meelo kale ka yimaadeen bay ka saareen. Waaba haatan oo ciidamada SSC na ay dhisan yihiin, kaartooyinkoodu adag yihiin, dagaal u diyaar yihiin, dhulkoodii oo dhanna gacanta ku haystaan. Haddii xabad ay qush dhahdo oo loo baahdo ciidamadii Mudug iyo Nugaaliya ka tegay ama Harti loo baahdo, waxay isku jiraan 2 saac iyo 4 saac. Gaalkacyo waxa isugu fog iyo Baran, Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Baran, Laascaanood iyo Gaalkacyo isugu fog 4 saac wey, 5 saac, 5 saac ay kusoo galayaan dagaalka. Waxayna u tegayaan ciidan dhisan oo diyaarsan oo dagaalka u diyaar ah. Tan kale caqligooda ma ilaawin Dhulbahante oo aana u dhammayn dagaalka ay la dagaalamayeen 21 beri inta Hartigu is soo aruursanayo Dhulbahante la aruurinayay, markii dambena waa laga saaray. Marka ma shaqaynayaan caqligooda, waa caqli ku daafad ah. Saas weeye. Dad warxumatashiilo Itoobiya la hadashay iyo Itoobiya waxaas waa iska khiyaali. Itoobiya maalmihii gobolka Sool kacdoonadu ka bilaabanayeen bay kala dhantaali lahayd Harti ama midnimada Harti ay kala dhantaali lahayd, oo markaasay ugu sahlanayd kuwaan Puntlandna joogay odhan lahayd, SSC-na waa maalmo inta loo qeylqeyliya la dhihi lahaa dadkiina dhinaca ka raaca, Somaliland lagu xukumi lahaa meesha ay soo joogi lahayn. Balse ma aysan dhicin. Harti deegaankiisa maanta hal cadow ma joogo. Inta maqan ee boqolaal sano ka hor mataqaanaayey ay ka soo guureen markii Ingiriiska iyo ay isdagaalayeen Daraawiishtu bay khasbayaan ciidamada hadda ama xaabada oo Muuse ku socda gobolka Sool in lala wareego. Waana Caynabo iyo Oog iyo Gambare, aan dhahna Caynabo iyo Oog iyo Labigaatamo ilaa Beer bay khasbayaan. Waana qorshaha socdaba in lala wareegi doono dhulkaasi. Markay ugu dambeynba hadalka waa saas weeye, 2 saac ama 4 saacadood haddii xabad gush tiraahdo loo baahdo waa joogaan ciidamadii Hartigu. Haddii kalena ciidanka SSC waa dowlad madax bannaan oo halkaas jooga oo taangiyadooda iyo kaarayaashooda iyo nidaamkooda iyo calankooda leh oo difaacanaya. Warku waa intaasaa. Insha Allah wixii macluumaad dambe oo soo kordhana halkan idinkula wadaagi doona.